Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ayaa kormeer ku tegay ay ugu kuurgelayaan xulka ciyaartoyga gobolka Gabiley ee Gabiley sida ay ugu diyaargaroobayaan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Sidoo kalena xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa darees ku wareejiyey xulka gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley, tababaraha ciyaaraha, kabtanka kooxda, iyagoo mahadnaq u soo jeediyey maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadatay dhiirigelinta ciyaartoyga gobolka Gabiley, iyagoo sheegay in ay ka go'an tahay islamarkaasina ay guclo orod ugu jiraan sidii ay u soo qaadi lahaayeen koobabka.
Inagu soo booqday barasaabka gobolka Mister Xamse iyo maayarka degmada Maxamed Aamiin iyo xildhibaan Mahdi oo had iyo jeer isagu inala joogay. Runtii waxaynu uga mahad celinaynaa waqtigoo qaaliga ah, iyagoo hawsha ay gobolka u hayaan iyo qaranku aad u weyn tahay oo baaxaddeeda leedahay. Iyo innakana maanta inakoo sportskiya oo kubaddii cagta iyo orodkiiyo halkan jooga ku sugan iminka inagala soo qayb galay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo deeqdan aad arkaysaan ee ciyaartooyga nagu wareejinaya.
Waa dhinac taagannahay. Aniga haddaan nahay maayarka, haddaan nahay barasaabka, haddaan nahay, waxa weeye markuu barasaabku maqan anaa jooga, anay soo idmadeen. Anaa markuu maayarku maqan anaa jooga, anay soo idmadeen. Iskamaan iman. Waxa weeyaan sababaha aan ku joogo mar kastaba waxaa ka mid ah amaamiirta maayarka iyo barasaabka. Anigu xildhibaan ahaan, Mahdi ahaan, waxaan maanta keenay dariiskan ismanalii kii ugu dambeeyey ha noqdo, waa horta kii ugu horreeyey. Soomaalida waxaa jiraa tugma taagtiibu rogmadaa. Horta intanaan iska soo yar jaray, inta kale ka badanna waan iska soo jari doonaa.
Oo maanta halkan wada jooga, waxaanu u diyaargaroobaynaa ama aanu u diyaargarownay ama aanu ku guda jirnaa diyaargarowgii ciyaaraha gobollada, taasoo aanu ku wadno maalin walba halkan aanu ku ciyaarno, hadday noqoto gelinka hore iyo gelinka dambeba. Marka waxaanu wakhtigaanu bilaabnay waxay ahayd 23-kii bishii hore ee Sebtembar, ilaa still waanu ku jirnaa weli. Gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba waanu samaynaa. Marka xagga kubadda cagta dhaawacyo yaroo naga jira mooyaan, laakiin mostly inteedii badnayd oo dhan waanu joognaa. Trainingkayguna si fiican buu noogu socdaa. Dhammaan dhallinyartu waxay sanadka diyaar u yihiin inay, hadday noqoto qolada orodka, hadday noqoto kubadda cagta, qolada kolayga, inaan sanadka saddexdaba aanu doonayno, haddaanu Ilaahay yidhaahdo, inaanu gobolka keenno. Noo keena dariis ha noqoto. Ninkii ugu horreeyey gobolka oo dhan isaga ayuu noqday maanta. Mahdi wuxuu leeyahay ammaan gaara, bogaadin gaaruu leeyahay. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Annaga waa saaxiibkayo, waa xildhibaankayagii, aad baan u jecel lahay. Dhammaan waxaan halkan ka soo wada jeedinaya dhammaan in loo sacabiyo Mahdi. Sacab soo mutaysan. Asalaamu calaykum.
Baan kugu mahad celinaa.
Ku guda jirnay ukuurgalka xaaladda tababarka ciyaartooyga gobolka ee u diyaargaroobaya ciyaaradii gobollada Somaliland ee ka qabsoomaya dalka 27-ka bishan aynu ku jirno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii macallimiinta iyo ciyaartooyga 24-ka saacadoodba heeganka oo ah ee buuraha ugu jira inay gobolkan magac u soo hoyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa xusid mudan in dhowr iyo 20 cisho muddo ku siman uu tababarku idiin socday oo si qiimo leh oo farxad iyo wanaag ku jiro oo isku duubni leh aa u tababaranayseen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sidaa hore looga dhawaajiyey, inaynu sannadkan koobabka gobollada Somaliland ku tartamayaan ee siddeedda gobol ku tartamayaan inaynu Gebile keenno. Weliba waxaynu aad iyo aad u sii xiisaynaynaa oo kooxda kubadda cagta aan u sheegaynaa, laba jeer baa waxa weeye lagu tartamay. Labadii jeer mid waxaynu gallay semifinal, midna waxaynu tagnay final, oo macallinkiiniyaba raggii finalka dirqiga lagaga qaado koob ka mid ahaa. Maanta idinka finalkii baa laydinka doonayaa, idinkoo koobka sidaa inaad timaadaan. Kooxda kubadda kolaygana inay koobkii soo labeeyaan baynu doonaynaa insha Allah, oo ay koobkii hore sii xajiyaan. Orodadana sidaa iyo si la mid ah. Dee gobolka Mo Faarax baa ka soo jeeday, maynu u warwaranaa inay biladaa soo qaadaanno? Waa sidaa weeye. Xildhibaankana waxa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa. Maalintii ay wasaaraddu ku dhawaaqday baanu gaar u wada shirno. Waxaan ku waa Mahdow, talo baalkii ma yar dhigan karaysaa bishaa hawshaa cid kale lagu halayn maaye? Markaasuu yidhi igu halle. Dee baalkiina waa kaa soo duubtee, bacdii iyo intii yarayd iska soo dhigee. Waxa weeye abaalkeedana idinkaa laydinka sugaya.
Hawl kasta oo socota cid baa u ah horseed. Cidda hawshaa maanta soconaysa horseedka wey waa ciyaartoyga. Cidda laga rabo Inay magaca gobolka Gabiley kor u qaaddaa waa idinka. Magaca gobolka Gabiley wuxuu kor ugu qaadmi karaa dadaalka iyo kartida iyo waxqabadka aad la timaadaan. Annaguna waxaannu ku dhaadan doonnaa, haddii Allaha awoodda lagu oggolaado, haddaad naga farxisaan oo koobabkii aad keentaan gobolka, inaannu meel kastoo adduunka aanu ka joogno aanu ku dhaadanno, aanu idhaahno: anigu waxaanay badhasaabkii horreeyey koobka keenay Gabiley, Maxamed Aamin oo maayarkii horreeyey koobka keenay Gabiley. Annagana waxay noo noqonaysaa faan iyo dhaadasho. Runtii waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa Xildhibaan Mahdi mar kasta warbixinta uu nooga keeno, inooga kiin keeno, oo ah warbixin aad wanaagsan.
Kabtanka kooxda ciyaaraha gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Jaamac Muuse, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Si kastaba ahaatee, arrintani ayaa noqonaysa tallaabo lagu dhiirigelinayo xulka ciyaaraha ee gobolka Gabiley, iyagoo xulka ciyaartoyga gobolka Gabiley ay bilihii ugu dambeeyey ay dardargelin ballaadhan ugu jireen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen xirfadooda ciyaareed. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga, gobolka kan Gabiley.